Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Qodob badan baa noo socda ku saabsan caawa iyo Champions League. Liverpool oo caawa laga rabo howlgal aanu inabanu caadi hayn, howlgalkii macquulka aan hayn baa laga doonayaa caawa, iyadoo aanu haysan Saalax oo aanu haysan Firmino oo uu sugayaa Messi. Waxaa lala ciyaaray aanu hayn Burnley, Bournemouth oo ay tahay nimankii kamaldaariga ee Barcelona. Qodobo kale baa noo socda oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Manchester City ku saabsan iyo Premier League. Xalay Kompany wuxuu yidhi, qof walba wuxuu lahaa war ha tuurin, war ha gamin, war ha gamin, war yaha nagu gamin shud. Markaasuu waa iga caraysiiyeen buu yidhi, markaabaan ku gamay yidhi bum xoogan goolhayihii kooxda Schmeichel ee Leicester. Waxyaabuu ka yidhi Pep Guardiola, rajada Liverpool ee Premier League. Liverpool wallahi City waa ka oysiinaysaa Liverpool yaa Manchester City, wallahi nimankaas Liverpool waa ka oysiinayaan. Iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaayo, taariikhihii kala iibsigii iyo warbixino kaloo muhiimsan oo ku saabsan dhagaweynaha Premier League iyo suuqu waan wadeegi doonaayo. Bal mar kale iyo warkii oo faahfaahsan. Caawa warah jiri doono caawa Liverpool labada koob hal koob ka mid inay ka hartaa suurtagal noqon karta. Waynu arki doonaa haddii ay soo baxdo oo ay mataqaanaa mucjiso weyn sameeyaan. Soo bixidda Liverpool waxay caawa noqon kartaa mid kamid a comeback-yadii ugu weynaa ee kubadda cagtu ka dhacbay noqon doontaa. 3-0 baa lagu leeyahay. Weliba haddii raggeeda ay haysan lahaydna waxay ahaan lahayd, laakiin laba ka mid baa maqan. Xitaa Virgil van Dijk kii dhammaa xitaa tababarku waa seegay, iyadoo laga yaabanaa Firmino dhaawacan oo Maxamed Saalax baa dhaawacan oo labadu waa maqnaanayaan, ayaa waxaba kasii dartayba Van Dijk-kii baanu tababarku ka qayb qaadan maalintii shalaya. Shaki badan baa la gelinaya, ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysay maqnaanshiisu, laakiin warar waxay leeyihin dhaawac cagta ayuu qabaa, baryahan u dhaawaca uu ku ciyaarayay. Laakiin Liverpool xoogaa weli rajo waxay qabtaa inuu caawa ciyaari kara ninka kaa. Marka maxaa yaala marka meesha balaaye masiiba dhinacyada ugu imaada? Nima inkaara maxaad ku ogaan jirtay? Waa inkaarnaayeen, waana inkaarnaanayaan unba. Nin inkaaran weligii saasuu ahaan jiray. Nimankaa niman inkaaran bay ahaan jireen. War final dhan Champions League la ciyaaraya, Maxamed Saalaxoodii dhan iska dhaawacmay. Haddana waa kan semi final Champions League dhan la ciyaaraya, Keitaha ka dhaawacmay. Haddana waa kan Maxamed Saalax baa kasii dhaawacmay, Firmino kasii maqan, Virgil van Dijk-kina shalay waa la waayey, tababar kama qayb galino. Waan arki doonaa hadduu caawa yimaadiyo haddii kale, laakiin war rasmi ah ma jiro oo sheegaya Van Dijk inuu caawa maqnaanayo. Laakiin shaki waxaa jira tababarkii shalay uu seegay, sababihii u seegay inay ahayd dhaawac cagta ka qabo, laakiin weli Klopp inuu ciyaarsii kara ayaa laga yaabaa. Marka Liverpool balaayo dhinacyada kasoo gashay. Adiga markii lagu reebi rabo oo balaayo kugu dhici rabto oo aad hari rabtid, halse waxbaad ku dareemaysaa meelaha lagu soo mara, kana laga dhaawaca, kana madaxa lagu dhufana, kana inta ka baxa, kana inta wax ku dhacayaan. Adu markii lagu reebi rabo siyaabahaad ku hari rabto waxaad ku dareemi kartaa balaayaa meelaha kuu soo maraysa, yacni waxbaa lagaa dhadhaawacaya adoo fiican wayaa wax kaa qaban karaba dadkaad duwaalaysaay. Marka waa kayo reer dooda iyo labadan habeen waa ku xun tahay. Xalina ma ayan seexan, caawana too loo socdo, Ilaah baa xaalka og. Xalayaysan seexan ka warar oo arkaale suxuura yaaqay ar cunuga soo kiciya suxuuro. Ani marawi marawi soo idinma dhahayo, iga dhaaf cunto, maraba iga seexda yaaqay. Cunuga maxaa ku dhahay abadan suxuurta u diidayaa? Waryaa biri dhan baa ku sugaysa, kaalay suxuuro. War ma rabo cunto. Kii yaraa dhashtaa loo daraa, kii mid la dhashtay baa loo dirayaa, moogtahay. Waryaa ka soo kici walaalka. Waryaa mii maqashaa? Miiga tagee mise miiga tegays? War suxuur ma rabo. War qofka adigu baahan ma adiga? Warniyo farahayga qaad. Xalay caro baa ka xalay way carisanaan Liverpool oo Man City aa badisday maqlaan waa qandhoonayaan. Xalay caro iyo ciilkay qabeen darteed cabadana u soo socota. Ar Ilaahay amarkii, war maxaa habeenada isu beegay? Yaa war maxaa habeenada isku beegay? Ar Ilaahay amarkii badnaa. War kuwaan ma u ducaynaa? Ar kuwaan duco meel xataa ka marta ma aqaan haddii si kasta loogu fardhiyo xitaa. Waayahayo, caawa Liverpool iyo Barcelona stadiyaha Anfield bana lagu ciyaarayaayo. Caawa Liverpool waa idin weeryahan dabaalaynaysaa, maadaama raggii weynaa ay maqan yihiin, weeryahan dabaal baa la ciyaarsiinaya. Barshay waa lagu weeryahan dabaalaynayaa. BK intuu mataqaana isdhahayo cunugan origi origi kan dab weeryahan dabaal isdhahayo ka ordin, iska ilaali. Mid kale waxaa laga yaabaa storage or storage caawa la ciyaarsiinaya Shaqiri iyo cunugoo kale yaristo, xataa cunugiiba mid kale oo yarba xataa waa jiraan weli hore u ciyaarin, xataa Klopp inuu ciyaarsiiyo uu doonayaa. Marka caawa waa lidin weeryahan dabaalaynaya oo Barsho waxaa ka hor imaanaya weeryahan dabaalada Liverpool, yacni kuwa ugu khatarsan kama hor imaanayaan. Kuwa ugu khatarsan waa Mane, Salah, Firmino, laba kamid way maqan yihiin. Marka caawa weeryahan dabaal ayaa la ciyaarsiin doona. Weeryahan dabaal ma taqaanaa? Waa kuwa aadan ka filin inay gool ku dhalin karaan, kuwaas baa la yidhahdaa weeryahan dabaal. Liverpool mucjisadu sugaysa waxay tahay caawa mataqaanaa inay ka soo noqdaan 3-0, inay ka soo noqdaan ayaa sugayso oo ay final ku gaaraan.
Caawa da'yarka 19 jirka ah Brewster ayaa inuu ciyaaro ciyaartan u badan tahay oo ninka Klopp u ciyaarsiinaya. Waxayna noqon doontaa markii labaad uu ciyaaro kadib markii ciyaartii Crystal Palace bedel lagu keenay Abriil 2017-dii. Waxyaabaha sugaya Liverpool waxaa ka mid ah, Liverpool waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee waxay noqon doontaa caawa Liverpool kooxdii saddexaad ee taariikhda tartanka Champions League ama tartanka Yurub inta saddex gool laga soo dhalo lugta koowaad, lugta labaad ee semifinalku soo baxda ay noqon karayaan caawa haddii midda sameeyaan. Hore waxaa sidaan u sameeyay kooxda Panathinaikos 1970-kii, 71-dii, iyo Barca qudhoodu waxay sidaan sameeyeen 1985-tii, 86-dii. Marka taariikhdu laba jeer laba koox unbaa Liverpool ka horeysay oo inta lugta kuwaad saddex gool lagu soo dhuftay semifinalka, lugta labaad haddana soo laabtay oo soo baxay. Marka Liverpool waxay caawa doonaysa inay noqoto kooxdii saddexaad ee taariikhda inta saddex gool laga dhaliyo lugta koowaad, saddex gool in laga dhaliyo Champions League ama tartanka Yurub. Magacyo kala duwan buu soo lahaayee, tartankan cid saddex gool lagu dhuftay oo soo bixi jirtay ma dhici jirin inta badan. Kaliya laba kooxood, Panathinaikos iyo Barcelona, baa soo baxay 85-tii iyo 70-kii. Marka Liverpool waxay caawa doonaysa inay noqoto kooxdii saddexaad ee taariikhda ka soo noqota 3 gool iyo 0 oo lugta kuwaad semifinalka laga dhaliyey oo haddana soo baxda. Gaabkiina waa sugayayo, kaasoo maalin dhaweyd ka yaabsaday Liverpool, oo markaas oo Liverpool uu ka dhaliyay laba gool, waxaana uu dhaliyay goolkiisii 26aad uu kooxaha Ingiriiska ka dhalinayo. 60 gool buu ka dhaliyay kooxaha Ingiriisku. Asagu kooxaha Ingiriisku waa jecel yahay, ma dhaafo. Liverpool waxa ay jirtaa taariikhyo kubadda cagtu ka dhacay oo habeenne ceenkan oo kale laisdhahayo koox waa hartay haddana soo baxday baa jirta. Bal haddii taariikhdaas caaw idin saacidi doonto iyo haddii kale, bal waa kayo niyadeeda ku dhisayaaba. Hadda kahor maxaa dhacay? Liverpool iyo AC Milan finalkii 2004-tii, 2005-tii, Milan oo saddex gool qaybta koowaad haysata ayaa laga daba yimaaday oo la bareejiyay. Liverpool ay bareejaysay, kadibna rigooryaal ay ku qaaday Liverpool. Marka final bay ahayd, kubadda cagtu wax kastaa ka dhici kara. Kamaldaarigu waa nacal abuug. Weliba miyaad og tahay wixii dhacay kulankii AC Milan iyo Deportivo? Milan oo lugta koowaad ku adkaatay 4 gool iyo gool gurigeedu ayaa lugta labaad lagu dhuftay 4 gool iyo 0 oo Deportivo ay soo baxday. Weli waxaa jirtay Napoli iyo Chelsea oo lugta koowaad ay ku dhamaatay Chelsea oo looga adkaaday 3 gool iyo gool baa lugta labaad waxaa dhacday Chelsea ku soo baxeen 4 gool iyo 0, Stamford Bridge ay ku soo baxeen. Xitaa Manchester United iyo kooxda PSG 2-0 oo looga badiyo kuwa kan Manchester ayay soo laabteen marka la tagay guriga kooxda kubadda cagta ee PSG. Weliba Rome iyo Barcelona xagaagii hore, iyadoo Barcelona ay ku adkaadeen 4 gool iyo gool, ayay 3 gool iyo 0 looga badiyo, Manolas uu ka dhaliya goolka guusha. Marka Barcelona waa inay cashar ka barataa baa leeyahay wixii sanadkii hore ku dhacayo, waa inay gool dhaqsi ku bilaabaan. Wargeysyada Spain ka soo baxa, gaar ahaan kuwa gobolka Barca ka dhisan tahay Catalan, waxay leeyihiin hal gool hore marka horeba dhaliya, hal gool dhaliya waqtiga ugu horeeyaba ciyaarta ayay leeyihiin oo Barca ay kula talinayaan si caaw soo baxdo. Mucjisooyinkaas oo dhan kubadda cagta way ka dhaceenoo kooxaha hore baa soo bixi jiray, laakiin Liverpool caawa howlgalkeedu waa mission impossible, howlgalka aan macquulka ahayn. Sababtu wuxuu ku yahay raggeediina waa ka maqan yihiin, waryahan dabaalana u ciyaarayaan, wuxuuna waa Barca, gaabkiina waa wataanee Messi balaayhelaha ahaa hadduu kugu kacona bal dhulka kuula galayaba. 12 gool Champions League waa haystaa sanadkan, kabta waa isaga. Intaa waa arrimaha Champions League. Bal wixii xalay dhacay baanu hadda eegaynaa iyo wararkii maanta ugu muhiimsanaa cayaaruhu baanu eegi doonaayo isboortiga ugu muhiimsanaa. Hasada waxa uu ku guuleystay goolka bisha Premier League baa loo doortay kadib markii gool qurux badan uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta iyana cayaaraha waxaa ka mid ah cayaartooga Vincent Kompany ayaa wuxuu caddeeyey inuu xalay maqlayay ciyaartooga Man City baa iga caraysiy yiri xalay. Allah Kompany-ya, lugta maa lagaa goynaahe? Reer Liverpool waxay yidhahdeen, "Ilaahay lugta kaa gooy, Ilaahay lugta kaa gooy, kuma soo laabatay," yidhahdeen. Xalay waa inkaareen ninkaasu xalay darbad uu dhaliyayaa. Wuxuu lahaa reer Liverpool, reer Man City dhan ma doonin in ciyaartooga kanuu Kompany kubadda tuuro. Waxay lahaayeen, "War hagamin, war niyo hagamin." Mar buu intuu gamin kubadda dadka dhan wada dhaafsiiyey. Marka xataa Guardiola iyo macal ciyaartooga Man City waxay lahaayeen, "War hagamin, war hagamin, hagamin, hagamin." Hagamintooda iga cariisay yiri. Markaasaan darbad cabaystaan bum ku sii yiri Schmeichel, markaasi ka baxsatay iyo goolka xoog ku dhashay. Laakiin intaan shuudka tuurin wuxuu yiri, waxaan maqlayo geesaha ka maqlaya ciyaartooy City ugu dhahaya, "Waryaa ha tuurin, war hagamin, war hagamin." Anugu taa way iga cariisay yiri oo waan isbarway yiri, micnaha waa iga cariisiyay, gufurta igu kacay yiri, anugu waa ku gabay shuudka yiri oo waanu dhaliyay. Guardiola yiri, anagu xataa ma doonin yiri ninkaas shuudka gamo. Aguero iyo rag kale waxay yidhahdeen, "War ninku waxaan lahayn hagamina, hagamin baanu lahayn." Laakiin Guardiola wuxuu yiri, waan ku faraxsanahay inuu kalsoonidiisa sameeyo. Wuxuu yiri, waa gool aan ka sheekayn doono yiri ninka kanuu Kompany ah. Xalay wuxuu dhaliyaa gool cajiiba. Laakiin taageerayaasha kooxda Liverpool waxay leeyihiin hal la baaro qaladkuu xalay sameeyey cayaartoyga Iheanacho. Waxay leeyihiin si ula kaca ayuu goolka u khasaariyey mooyaane waa dhalin lahaa. Fursadda dahabiga ugu fiicnaad Leicester ee xalay heshay waxaa khasaariyey ciyaaryahankii hore Manchester City, Kelechi Iheanacho. War ninkaas maxaad kula dagaalaysaan? Ninkaas iyo Lukaku isku mid leewaa, lug fiican ma qabaan oo bidix ma qabaan, lug xumay qabaan, bidixaygu laba leewaa iyo bidixaygu laba waa midigayga dhowr qof kale ah.
Bidixaygu waa labo, mid Messi oo kale weeyaan, laacib weeyaan, midna waa galab galab sida Lukaku iyo Iheanacho oo kale. Lug ma qabaan Iheanacho iyo Lukaku, lug fiican oo bidixay ma qabaan. Marka midigaygu baa dhowr nin kale leh. Midigay nin fiican baad arkaysaa, nin ku xigaad arkaysaa, nin kaloo ku xigaad arkaysaa, laakiin bidix la waliba ama inaad fiican tahay ama inaad eber tahay oo zero tahay. Messi oo kale waa kuwa ugu fiican iyo Di Maria kuwa ugu fiican weeyaan. Lukaku iyo lug ma qabaan iyo Iheanachoha kan lug ma qabaano, lug artificial ay qabaan, wax lagu gami karin. Waxay leeyihiin ninkan si ula kac buu goolka u khasaariyay, arkaasaa lug xun ba qaba, iska dhaafa. Waxay leeyihiin hal la baaro cayaartayo, Iheanacho gool uu dhalin kara buu si ula kac buu u diiday buu yiri goolka inay dhali inuun dhalin. Waxay yidhaah leeyihiin yacni ninkaas hal la baaro, goolku waa dhalin karay, laakiin Man City inuu ka dhaliyo diiday, waa kooxdiisii hore leeyihiin. Pep Guardiolana wuxuu saxaafadda Ingiriis ku tilmaamay kuwa doonaya sanadkan in Premier League ay ku guuleysato kooxda Liverpool. Wuxuu yidhi sanad ciyaareedkan waxaad rabtaan inaad Liverpool horyaalku siisaan baad rabtaan, yacni in horyaalku Liverpool aad qaado ay qaado baad dhammaantiin wada jeceshiin, laakiin waa ka xumahay, horyaal gacantiinu ku jira uu yidhi, horyaalku gacantiinu ku jiraa. Wuxuu yidhi dadku yaa saxaafadda Ingiriisku dhammaantood waxaan dareemaya uu leeyahay, madaxa ka dareemayaa inay rabaan horyaalkan Liverpool ay ku guuleysato, laakiin waa ka xumahay baa yidhi. Waryaha waa ka xumahay, yaa horyaalkan Liverpool gacanteeda kuma jire, gacantiinu ku jiraa uu leeyahay. Liverpool waxay culays ma saaran uu leeyahay, culays ku dhanba annaga ayuuna saaran yahay. Liverpool wax walba gacanteeda kuma jiro uu leeyahay, annaga uu gacanteena ku jiraa. Yacni saxaafadda Ingiriisku madaxa ka galaya wuxuu leeyahay war waan idinku ogahay, waan idin ogahay Liverpool baad rabtaa horyaalku, laakiin horyaalku anagu gacanteeda ku jiraa buu leeyahay. Weligeed buu Kompany markii la rabo u imaan jiray. 2002diina sidan oo kale ayuu Manchester gool madaxu kaga dhaliyo. Ninkan uu habeenka muhiimka wuu garanayaa Vincent Kompany. 2002diina madax xoogan buu ka dhaliyay, madaxa looga yaabanaan jiray, madax balaarku maxaa ku dhacbaan lahaa, markaasuu lug xoogan gamay xalay uu dhaliyay. Wallahi waayo waxyaab leeyaaqay nimanka Liverpool. Wallahi Manchester sanadkan waa dhibaysaa nimanka Liverpool. War halkii sanaba ay rabeen inay horyaalka ku guuleystaan baa saan loo dhibayaa. Wallahi Man City waa ciilaysaa Liverpool, wallahi Manchester City waa ka oysiinaysaa Liverpool, wallahi Manchester City waa murugeynaysaa nimanka Liverpool taageera. War wiilasheena Soomaaliyeed baa ku jira, meel kasta ha joogaane, dibad iyo dalba ha joogaane, wiilasheena xataa waa dhibeen, murug bay geliyeen. War Sheekh Mansuur, maxaa lagugu samaynayaa? War Sheekh Mansuur inta ugu fakani, war niyow nin dhib badnaa. Waryaa Sheekh Mansuur, wiilashan oo dhaaf yaqa, waad naga wareerisay. In reer Liverpool waxay ku xun yihiin waa reer faanay kale oo reer dooday weeyaan, faankoodii toroba aan laga hirgeli karinba, dood iyo murugkooda socdo. Annaga saan waaye, kan waaye, Van Dijk-aan wadanaa, kan balowaan wadanaa, koobaan rabnaa, kan waryaa istartiibka maxaad u faanaysaan? War nimankan waaweynka uma faananayd, hoos baa hawsha laga wataa, maxaa faanfaan ku gelinaya iyo booto? Bal wakay hadda xilli ciyaareedkiina u socda inuu ku dhamaado zero koob, yacni adu wax koob qaadi karin buu aanu malaynayaaba. Luis Suarezna wuxuu leeyahay caawa haddaan Liverpool gool ka dhaliyo kuma dabaaldegi doono, haddaan Anfield gool kaga dhaliyo ugu kuma dabaaldegi doono. Maxaa dhacay baa la yidhi todobaadkii hore waa tad ka dhalisa ku dabaaldegtay. Markaas waxaan ag joogay taageerayaashooda hortooda, Barcelona baan hor joogayo, laakiin haddii aan caawa Anfield gool ugu dhaliyo kuma dabaaldegi. Liverpool waa kooxdoodii hore, waan xushmaynayaa, waa taageerayaasheedii hore, marka Liverpool abaal bay ayaan u hayaa buu leeyahayo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan kulankan u dabaaldegi yiri markaa taageerayaashaada hor joogto waa dabaaldegaysaa, marka kalena oo aad semifinalka Champions League gool ka dhalaysana waa wax muhiim buu leeyahay, laakiin haddaan caawa gool ka dhaliya ayuu leeyahay Suarez kuma dabaaldegi doono. War Barca iska jira, waryahan dabaalo intaad leedihin kuwa kan yaan idinku hoos bixinba. Laakiin Suarez wuxuu yidhi mar walba Liverpool waa koox adag la'aanta kuwa kaa ee maqan. Liverpoolna waxay raadinayaan cayaartooga kooxda Chelsea iyo Arsenal ay raadinayaan ee lagu magacaabo David Neres oo ah wiil 22 jir u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax. Sidoo kale waxa ugu weyn maanta cayaaraha cayaartoogaha lagu magacaabo Trent Arnold. Arnold waa ninka u ciyaara kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Camp Nou waxaan kusoo sameynay, yacni qaab ciyaareedkan kusoo ciyaarnay Camp Nou ayaa weli nagu dhiirigelinaya inaan rumaysano caawa inuu habeenka habeen qaas noo noqdo. Wuxuu leeyahay ma jiraan kooxo badan oo caalamka ah oo intay Camp Nou tagaan sidaas Barcelona kubadda ugu haysta, haddana weli kalsooni baan qabnaa buu leeyahay. Cayaartooyga kale Arnold caawa inaan wax badan sameynan rajinina uu leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonaya inuu ka iibiyo kooxda cayaartooga Anthony Martial, waxaana uu ku iibinayaa dhaqanidiisa xun waryahankan, maadaama uu iska goryar iyo ganuunac badan yahay oo yacnina wiilkan inuu iibiyey baa la doonayaa baa laleeyahay, ninkan inuu iibiyey ayuu doonayaa Solskjaer. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha Danny Sturridge-na waxa uu Barcelona caawa ku sababi karaa baa laleeyahay dhibaato weyn. Ninkaas Sturridge iska jira, waa nin khatar badan, lug bidixayo iska fiican. Marka Sturridge waxaa leeyahay caawa Barcelona balaayo buu ku ridi karaa, yacni dhibaato weyn buu gelin karaa, gool uu ka dhalin karaa. Laakiin Liverpool waxaa si usoo baxdo waxaa looga baahan yahay baa laleeyahay caawa fursadaheeda hore inay gool ku dhaliyaan. Waqtiga ugu horreeyaba ciyaartu waa inay gool dhaliyaan. Casillasna cisbitaal baa laga soo bixiyo wadna xanuun maalin ku soo booday darteed. Hadda cisbitaalka laga soo bixiyey isagoo maalin tababar ku jira ayaa wadna xanuun ku soo booday. Hadda 7 jirkan cisbitaalka waa laga soo bixiyey kadib markii cisbitaalka lala cararay.
10 sano ka hor toddobaadkan oo kalena, Andres Iniesta Lujan ayaa dhaliya goolkii taariikhiga ahaa ee uu ka dhaliya kooxda Chelsea. Sidii xalay oo kale Guardiola ayaa kooxdan tababaro u ahaa, ciyaartooga Kompany mana banaan ka toogtay. Mogtahay berigaana Barcelona oo har rabta oo Chelsea la ciyaaraysa ayaa May 6deedii 2009kii uu gool banaan ka toogtay Iniesta ay kusoo baxday Barcelona. Marka waa kaayo wiilkii Guardiola xalay kalena waa kaayo sida sameeyey. Marka toddobaadkan toddobaad qaas bay u tahay Andres Iniesta oo 10 sano ka hor markii uu Chelsea goolku ka dhaliyay finalka ku gaareen buu ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha, cayaartooy badan oo muslimiin ayaa hore bishan soomanaan doona, waxaanay u dabaaldegeen bisha soonku la gaaray. Raggaas soo cadeeyay waxaa arrinka ka mid ahaa oo barowda ku shaaciyey, rag waa badan yihin. Waxaan kasoo qaadanayaa cayaartooyga Ashraf Hakimi oo ciyaara Dortmund ayaa bartiisa kusoo qoray "Ramadaanul Kariim". Sidoo kale Mesut Ozil ayaa bartiisa kusoo qoray in la gaaray bisha muslimka. Waxaanu yidhi: Walaalaha muslimiinta, gabdho iyo wiilalba, waxaan leeyahay kusoo dhawaada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilahay kheyrkeedana waafajiye." Mustafina uu ku jiray ragga kaayo rag kaloo badanba. Waxaana ragga caanka ee muslimiinta kamid ah Maxamed Saalax oo sanadkii hore la sheegay inaanu soomin finalka Champions League, maxaa yeelay soonkiis dib buu u dhigtay baa la yidhi. Laakiin soonku waa bil waajib ama qof walba muslim laga rabo inuu soomo, wax walba hayo inuu isaga soo tago. Xitaa kooxaha Yurub dhanba way u hambaliyeen muslimiinta, way ugu hambaliyeen islaamka waqtiga ay gaarayeen oo ah bisha muslimka ah ee Ramadaan. Yacni kooxaha Yurub oo dhan bisha barakaysan Ramadaan ugu hambaliyeen maalin laweyd muslimiinta. Kooxaha Yurub baa ugu hambalyeynaya. Optionadu ay haystaan caawa Liverpool ay Barca kula hortagi karayaan waxaa ka mid ah weerarka ninka la yidhahdo Origi, Shaqiri, Danny Sturridge iyo afar nin oo qadka dhexe caawa la gelin doono. Wargeysada waxay leeyihiin: "No Saalax, no Firmino, no hope." Haddiiba aanu Saalax joogin, Firmino aan joogin, wax rajo ma jirtay leeyihin caawa Liverpool inay soo bixi karto. Virgil waan arki doonaa hadduu caawa ciyaari karo, iyadoo labadaas nin muhiimka ay ka maqan yihiin buu Virgilna shalay seegay tababarkii kooxda Liverpool, laakiin lama oga inuu ciyaartan ciyaari karay in kale. Balse haddaanu ciyaarin, markaa Liverpool waa u dhamaatay. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool la iska garaaco oo harto.